Honorable Abdikarim Mohamed, Best Member of Parliament, North Eastern Region. Honorable Abdikarim Mohamed.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. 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 Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo.
Magacayga waxaa Cabdikariim Cusmaan, waxaana xildhibaanka la soo doortay Fafi constituency oo Garissa County ah. Waxaan ii sheegaa midda koowaad, sanadka horena waxaa la siiyey the best member parliament Garissa County, maantana waxaan qaatay the best member parliament Northeastern. Suu sheegay walaalkii Bashiir amse Meja Bashiir, horta midda koowaad waxaa muhiim ah nabadgelyada. Soomaalina Soomaali waay, ma kala aha. Marka meeshan waa wada degannahay, Ilahay baa Soomaali naga dhigay. Haddana waxaan gelaynaa xilli maaragtay doorasho ah, waa la tartamayaa. Maxaa fiican doorashada horta walaalnimo in lagu tartamo, wixii la caytamin, wixii la dagaalamin. Dadka waa dad walaal wada dhashay, qabiilna la iska daayo. Siduu sheegay xildhibaankii u horreeyey Mandera North, waxaan lagu siiyey bilad sharafka maantana la siinayo waa shaqadii aan qabanay. Dadka meesha tagan waa maqlaysin kulle haddaay markay hadlaayeen maaragtay gala awardka nimanka bixinaya, waxay dhaheen 80 qof oo weliba arday jaamacadda mise graduate ah ayaa la diray oo soo wareegay, waddanka soo wareegeen. Sanadka hore way soo wareegay, waxaa noqday best member parliament Garissa County. Haddana waa la diray, way soo wareegeen, waxaa noqday the best member parliament Northeastern. Marka waxaan rajaynayaa sida walaalkii hadda waxaa laga dhigay, wuxuu ahaa waxaa la siiyey laba best member parliament Mandera County iyo best member parliament waddanka nabadgelyada xaggiisa mise peace. Anna waxaan rajaynaya noqday best member parliament Kenya mar dhow dulaamay dhihin, inkastoo hadda maaragta uu sheegay maanta waxaan geeynaa doorasho sanadkan lama qaadayo cod amse ma sameynayn baritaan, waxaa la bilaabaa 2023 markaan soo laabno dulaamay. Anaa isagaba waxaan rajaynaya hor u soconno. Sanadka horena waxaa la siiyey NCIC, yani ninka waddanka ugu ammaan, yani ka hadla arrimaha ammaanka, waa TV baan kaga hadlay. Marka jooyin badan baan soo qabtay, waa waqti noogu horreeyey aniga isagaba. Aniga waxaan ka ahaa mar committee member waan ka ahaa energy, mar waxaan ka ahaa hadda la siiyey sanadka hore la siiyey House Business Committee oo kursiga Ducaale waashan jira isaga anaa ka qaaday. Haddana waxaa laga dhigay vice chairman agriculture committee. Marka waana waqti noogu horreeyay aan soo galna baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa inaan hore u soconno anna isagaba. Saaxiibana waan nahay, aad baan iskugu dhownaa isaga kastoo Mandheera ka imaaday. Marka maanta waxay ahayd dad badan oo Soomaali ah oo ka imaaday NFD ayaa la siiyey bilad sharaf aad u fara badan. Taasna waxay u soo jeedaysaa magaca gobolka annaga. Waxaana caddaatay maaragtay xildhibaanayaasha la soo doortay shanta hadda aan ku jirno inay shaqo badan qabteen, sida Wajeer oo kale laba ka imaatay waa arkayseen, Gaarisa laba ka imaanay aniyo Balambala MP Cabdi Cumar Shuuriye, Mandheera waxaa ka imaaday Mheshimiwa, waxaa kaloo socdaan MCA yaal, waxaa kaloo socdaan CEC, waa badan yihiin. Marka horta maanta ugu badida oo madax Soomaaliya oo maaragta la siiyey bila sharaf. Marka waxaan rajeynaya inaan hor soconno. Waxaan u sheegnaa Northeastern walaalaha annaga Soomaalida, horta waa ku mahadsantihiin maanta meesha aan imaadnay inagaana keenteen, inkastoo Mandera North dadka maaragtay constituencygaas degan anna sidoo kale Fafi ee maanta koowaad ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay annaga waa ni shaqaynaynaa haddii ilaahay may dhihin. Soo sheegay walaalkii Meja Bashiir, waxaan rabnaa inaad ku dooratiin qofka qabiil maha, inaad ku dooratiin qofka muxuu qabtay dadka meesha degan oo Soomaalida. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa nabadgelyada Soomaalina, mid baan ka dhigan haddii ilaahay may dhihin, waana soconaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.